Marka la yidhaah Sacad Muuse, annagoo xoolihiinaan malaa ku jir jirnayoo waad nooga boodeenoo 46,000 oo cod baa Muuse ayaanu siinay. Haddana maantaanu nabadgelyo darra abuuraynaa oo daantana mudaharaadaysa wax samaynaysaa. Ciidanka Ciro wuxuu noqon doonaa Jibriil Abukar. Xabaddeennu ha ku dhacdo qofka nabadgelyo darro wada iyo mudaharaad wadaa, cid kale iyay ku dhicin. Cid aan idinka hayna madaxa kama tooganayno. Mudaharaad waa xaaraan. Haddaad mudaharaadaysan iyo haddaad baaba'aysaan ha u qaadanay Garxajisay Hargeyso ka dumayso.
Sheekhulbeledka gobolka Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, isagoo sidoo kale ka hadlay mudaharaado maalmihii ugu dambeeyey ka socday qaybo ka mid ah xaafadaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame waxa uu tilmaamay haddii arrimahaasi ay sidaasi kusii socdaan in ay sababi karaan xaalado nabadgelyo darro, islamarkaasina aan waqti xaadirkani loo baahnayn. Waa sida uu tilmaamay, isagoo sheegay in ay magaxxumo ku noqon karto madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama buu yidhi aan weli xilkii wareejinin, isagoo sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland dhowaan la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Wala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland ku salaamaya salaamta islaamka oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah sheekhu beledkii Gabiley, maanta waxaan doonayaa inaan arrimo dhowro ka hadlo. Marka ugu horraysa waxaan hambaliyanayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo leeyahay Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, Ilaahayna ha kugu gargaaro in arrimaha iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka taagan un Ilaahay uu kaa dejiya ayaan kuugu ducaynayaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan ugu ducaynayaa, wuxuu soo galay halgan badan oo hore, wuxuu galay halgan dambe oo badan buu galay. Waxaanu si fiican ugu hambeliyeeyey in laga helay doorashadii, taasoo anugu shakhsiyan aada ugu farxay. Waxaan ka hadlayaa oo kale nabadgelyada. Walaalayaal, qabyaaladan iyo howlahan inkastay wax dhibaato ay yihiin, laakiin marka la yidhaah Sacad Muuse, Sacad Muusena kursiga idinkaa maanta saare Ciro, annagana waad nooga, annagoo xoolihiinaan malaa ku jir jirnayoo waad nooga boodeenoo 46,000 oo cod baa Muuse ayaanu siinay. Haddana maantaanu nabadgelyo darra abuuraynaa oo daantana mudaharaadaysa wax samaynaysaa. Ciidanka Ciro wuxuu noqon doonaa Jibriil Abukar. Cid aan idinka hayna madaxa kama tooganayno. Ma maalin walba halkaad martaan baa xalaal lah, halkaan marnaana xaaraan bay noqonaysaa. Walaalayaal, isku imaadka Sacad Musanimaa waa diideen. Walaalayaal, waa tashay waa diideen. Tii hore jaamacaddaa Gabileynu ku shirnay, go'aankeenni sidii buu u dhacay. Maantana halkaasaannu maraynaa. Jibriil Abukaroo naga daba kaalay maydaan odhane, saad doontaa baad u go'aansateen. Gafka hore iyo godobta hore baa naga toos noogu. Mudaharaad waa xaaraan, idinka yeeli mayno, qaadanna mayno, umana dulqaadanayno. Haddaad mudaharaadaysan iyo haddaad baaba'aysaan ha u qaadanay Garxajisay Hargeyso ka dumayso. Hor aqalkaaga lama baabi'iyo haddaad isdamacsan tahaye. Qofka doonaysa halku joogaa loo tagaa. Maanta midna mudaharaad ku suurtagal maaha. Waxaana ku suurtagal hayn maanta weli Muuse fadhiya. Nabadgelya maanta Muusa ka mas-uula, wixii xumaadana Muusaa ka mas-uula. Ciddaad caayaysaana isagiion Cabdiraxmaan tirsan xilka mooga waa nin raga. Hankiisuu yeelay, hankiisuu ku tallaabsaday, isirkiisa iyo nasabkiisaad caayaysaan. Ma waxaad xalaashanaysaa Garxajis wax caytami jirtay? Innaga ceeb bay nagu hayd caydade. Hadday iyaga xalaal u hayd, innaga ceeb bay nagu tahay. Garxajis waxaan leeyahay, kelmad idinka soo baxdana maogoli midna waxaan u walaalahayn.
Waxaan walaal ahayn taanaan ahayn. Berigii hore ninku markuu ninka dilo, ninkii uu godobta ka galay walaalkii markuu ka hor yimaado kabuu iska saari jiray. Yaan hadal iska soo bixi. Ku sharfa, ku dhowra madaxweynaha xilka helay, wax kasta ugu dulqaata. Wixii aanu la aamusnayn lagamaydaan adkayn. Waxay ahayd balukaajo bal Ilaahay soo waariyo ba Allaa dejiye ayay ujeeddadeedahay. Taasina waa taa. Waxa weeyaan reer Gabileyo, maalintii Maxamed Cabdilaahi iyo qoladii tagtay Waddani la caayayey ee Ciro lagu caayayey ee lagu aflagaadaynayey ee laga waday, waligii anuu idinka soo horjeestan bikuun waxaas waa ceeb. Ciro laguma caayi karo Gabiley, Ood Weynana Muuse laguma caayin, Burco laguma caayin. Ree Gabiley, lamadiina xaq siiya oo xaq dhowra oo nin waliba halkuu geliya ha ahaata. Ilaahay baa muxawal axwaala oo maanta gacanta xisoo geliyay. Wixii aan maalintii idiga qabanaya dad ku sii socotaan dee muslim iyo gaal midaad ahaan lahayde mooyaane. Maantana waxaan leeyahay waxaad garab taagtaan ood gacan siisan reer Gabiley haddaynu nahay oo hambalyo iyo gacansiin iyo garab istaagba lagu xuleen. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xabaddeennu ha ku dhacdo qofka nabadgelya darro wada iyo mudaharaad wadaa, cid kale iyay ku dhicin. Oo wixii baa Hargeysa lagaga dhex bilaabi maya, suurtagal maaha. Ilaahay ka baqa. Ka mudaharaadaya maxaad Muuse u dooran weyde? Taayirshidee maxaad Muuse u dooran weyde? Adeerow, waxa weeyaan madaxweynahana in lala cusub markuu yimaado xilka tirsada in lala xisaabtamo weeyaan. Maanta wax alla waxaynu doonnaynu ku leenahay, wax alla waxaynu nasiinaynaa baynu ku helaynaa. Intaasu halkaa inaga qaniinsa ayay naga qaniinsanaya nimanka hadda ay garhay. Maanta haddaan gacanta ku qaadnay inaan dadkeena saaraan mul xaq ugu leenahay, laakiin wanaagga samaysay xumaana ku bedelina. Runta ayaa xumaanta wanaaggay samaysay xumaan ku beddesha. Sacad Musale gun maaha, waa gob. Gobolnimadu ay idinka soo baxdo, garta iyo gardarrada kala garta. Innagu sun baynu siinay Suldaan Xasan, malab baynu iminka siinaynaa. Oday magaceennii waan ku hambalyeynayaa halkuu ka soo jeestay guulaystay. Baraar baa aanu ka qayb gallay shir cuqaasha ahaa oo wasiirrada Sacad Muuse hogaaminayeen ololahaa salaadiinta waa laga baxay, cuqaasha lala xisaabtamaya. Maanta Suldaan Nuux Xasan wuu guulaystay, Ilaahayna garabkiisa ha galo. Habar Yoonis isagay ku daba faylaysaa, Habar Awal isagay ku daba faylaysaa. Cid aan Suldaan Xasan ahaynoo suldaan noqonaysaa ma jirto. Suldaan gurmadaha looma baahnaa, suldaan dagaalka ciya looma baxna. Suldaanka keliya Somaliland waxa weeyaan waa suldaanka intuu inanku adeerka ka ahaa ka tegey uu tegay kii kale si uu nabadgelyo u dhaliyo, waanu ku guulaystay. Ilaahayna garabkaaga ha galo. Madaxweynaha cusub mid baan kula dardaarmayaa. Gobol waliba waxbuu qani ku yahay. Horumarka dawladuhu waxa la gaadhaa gobol walba wuxuu qani ku yahay khaas u leeyahay marka wax looga dhaqo. Gabiley beeraha ayay ku tahay qani. Maalin horena waa sheegay. Gabiley markay beeraha qani ku tahay inay wax soo saarto oo dalka cuntadeeda soo saarto oo aan dibad waxba looga keenin haddii la gaari waayo dee waxa weeye waa khasaare. Waxaynu u shaqaynaa waddamada kale. Meel waliba meelna macdan bay leedahay, macdanta in laga soo saaro. Meel beeray ku wanaagsan tahay, meel waxa weeyaan in dee loo kala isticmaalo aqoontu inay soo kordhiso horumar ayaanu Cabdiraxmaan ka sugay. Alla wax kale oo Gabiley wax uga qabataa Ma jirto. Lambar one muhiimaddeedu waa beeraha. Waxaanu kugu tahniyadeynayaa Ilaahay nabadgelyo gacantaa kuugu saaro, garabkaagaanu taagannahay, cidna ku ag joogsan maayan kale, annagaa ku ag joogsanayno waddanka difaacaynoo ilaalinayno. Gari shaqo kuma lihin, walaalkayaan kaa ilaalin lahaa duqiya oo de igu waajiba. Wax kale oo aniga igaga kaa waajib ma jiro dalka inta kalaada iyo waajib kuga ilaahayna dowladdaasa inooga dhigo dowlad khayr leh oo cadaalad samaysa oo horumar dalka gaadhsiisa. Muusana Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo cisi baan Ilaahay ka rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Markan kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.